Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Paris Saint-Germain iyo Chelsea oo isku haysta Kounde oo Barcelona ah, Bayern Munich oo rabta inay United ka dulqaadaan daafaca Benfica ee Antonio Silva. Liverpool ayaa kusii dhowaaneysa qaadashada laacibka Federico Chiesa oo Juventus. City oo miiska 100 milyan u saartay kooxda Aston Villa si ay u helaan Douglas Luiz. Deco oo ah wakiilka suuqa Barcelona u qaabilsan ayaa la kulmay wakiilada Haaland. Juventus ayaa ku dhow inay la wareegto laacib ka tirsan Atalanta. Jorginho oo dib ugu noqonaya horyaalka Talyaaniga. United iyo kooxda Barcelona ayaa daneynaya laacib u ciyaara River Plate, halka Chelsea ay weeraryahan garabka ka ciyaara ka dooneysa kooxda kubadda cagta Leeds United. Saddexda kooxood ee Chelsea, Arsenal iyo United ayaa ku dagaalamaya goolhaye u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Newcastle ayaa daneyneysa inay macalin ka dhigto Julian Nagelsmann. Pogba oo 4 sano oo ganaaxa garka loo geliyay, Ronaldo oo 10,000 oo riyaal iyo hal kulan la iskugu daray asigana. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, laacibkii hore ee Napoli, Chelsea, haatana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Jorginho ayaa la filayaa inuu xagaagan markuu dhammaado dib ugu noqdo horyaalka dalka Talyaaniga, weliba labada kooxood ee kale ah Napoli ama kooxda kubadda cagta Lazio. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaar u ah laacibkii hore uga soo qaadeen dhigooda Chelsea inay haatan iska fasaxaan, weliba si bilaasha uu ku baxo. Laacibkan ayaana xiise ka helaya labada kooxood ee Talyaaniga ka ciyaara ee Lazio iyo Napoli. Kooxdiisii hore ee Napoli ayaana ninkan si weyn loola xiriirinaya, walow kooxda kubadda cagta ee Lazio ay qayb ka tahay xiisaha laacibkan Jorginho ay u rabaan inay dib ugu celiyaan horyaalka dalka Talyaaniga. Marka wiilka la yiraahdo Jorginho waxaa la leeyahay dib ayuu ugu noqonayaa dhinaca iyo Italy. Dhinaca kale, Manchester City ayaa markaan miiska 100 milyan u saartay Aston Villa si ay ku helaan adeega laacibka lagu magacaabo Douglas Luiz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Laacibkan hore ayuu usoo matelay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiinse ma uusan ku qaadan waqti qurxoon. Laacibkan ayaana haatan garoonka lagu magacaabo Villa Park Stadium ka wacdareynaya, bandhig cajiibana ka sameynaya, wuxuuna soo jiitay indhaha macalin Pep Guardiola. Waxaana la oranayaa markaan laacibkan City qiimo 100 milyan ayay ka bixinayaan si ay u keenaan garoonka Etihad Stadium. Laacibkan ayaana isagu ruuxiisa wuxuu diyaar u yahay inuu Villa Park Stadium ka dhaqaaqo, horumar kalena uu sameeyo. Kooxaha Arsenal iyo City ayaana laacibkan si weyn loola xiriirinayaa. Marka City haatan diyaar ayay u tahay laacibkan inay soo qaataan kana keenaan kooxda Aston Villa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan ku faraxsan kooxda kubadda cagta Juventus wararka kasoo baxaya ee la xiriira Federico Chiesa. Juventus ayaa diyaar u ah inay laacibkan iska iibiyaan. Weeraryahanka Talyaaniga ayaa kooxda Juventus waxay haatan qorsheynaysaa inay laacibkan iibiyaan. Liverpool oo daaqada u fadhida laacibkan ayaa markaan waxay rabaan inay kasoo qaadaan dhanka iyo Talyaaniga, keenaan qalcadda Anfield ee gobolka Merseyside. Liverpool ayaa waxaa ka dhaqaaqi kara Mohamed Salah, sidaa daraadeedna waa inay helaan laacib garabka ka ciyaara, weerarkiisuna uu yahay mid cajiiba. Federico Chiesa ayayna u arkaa mid ku habboon qalcadda Anfield. Kooxda Liverpool ayaa haatan diyaarinaysa qiimo 70 milyan si ay ku heli lahaayeen laacibka lagu magacaabo Federico Chiesa. Sidoo kale Liverpool waxay xiiseynayaan laacib la yiraahdo Brian, laacibkan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Laacibkan ayaana kooxda kubadda cagta Liverpool haatan lala xiriirinaya. Wararka Ingiriiska kasoo baxaya ayaa sheegaya Liverpool inay diyaar u tahay laacibkan inay kooxda Brentford kasoo qaadaan. Marka nimankan Chiesa way doonayaan, Briankanna way doonayaan. Marka Liverpool umuuraha ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto, saddexda kooxood ee horyaalka Ingiriiska ka dhisan iyaguna ee Arsenal lagu daray Chelsea iyo United ayaa xiiseynaya adeega goolhayaha Ajax Amsterdam, laacibka lagu magacaabo Rajmal. Rajmal ayaa ah goolhaye fantastic horyaalka Eredivisie kooxda Ajax u ciyaaraya xilli ciyaareedkan, isagu ayayna rabaan inay soo qaataan. Kooxda Manchester United goolhayahan ayay raadinayaan, tartankiisana hadda ayay kusoo biireen. Chelsea goolhayahan way ku daba jiraan. Arsenal Ramsdale ayay rabaan inay iska diraan, ninkan ay keensadaan. Marka saddexdan kooxoodba waxay ku xifaaltamayaan goolhayaha kooxda Ajax ee la yiraahdo Rajmal. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona wakiilkooda suuqa u qaabilsan Deco ayaa la kulmay wakiilada Haaland si uu ugu qanciyo laacibkan inuu kusoo biiro kooxda Barcelona, qalcadda Camp Nou oo ninkan yimaado.
Kooxda kubadda cagta Man City wuxuu laacibkan ka yahay xidig lama taabtaana, waana halbowlayaasha ugu muhiimsan ee macallin Pep Guardiola uu ku duulo. Haddii xididkan ugu muhiimsan Man City laga qabto, sheekadu arrin kale ayay noqon kartaa. Laakiinse Barcelona ayaa doonaysa inay dib u dhis weyn isku sameyso, maadaama Real Madrid ay soo qaadanayaan xidigo waaweyn oo kubadda cagta saameyn ku leh sida Kylian Mbappe. Marka iyagu waxay rabaan inay Haaland soo qaataan, maadaama ay sheekadu noqonayso Mbappe plus Haaland. Marka nimankana haatan diyaar ay u yihiin inay Man City kala wada xaajoodaan laacibka la yiraahdo Haaland. Dhinaca kaleeto, Juventus ayaa markaan ku rajo weyn inay Atalanta kasoo qaadato laacib lagu magacaabo Koopmeiners. Laacibkan ayaana ah laacib khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Atalanta iyo xulka dalka Holland. Juventus ayaana rabta haatan laacibkan inay kasoo qaato. Laacibkan wiigii hore miya mise afar muuqaal ka hor ayaa mar ka sheegay inuu ninkan Juventus dhinaceeda ku wajahan yahay. Haatan wararka soo baxayana waxay sheegayaanba in laacibkan heshiis oo la gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyaguna uu markaan qarka u saaran yahay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqday garabka kooxda kubadda cagta Leeds United. Laacib lagu magacaabo Summerfield ayay ka doonayaan kooxda Leeds United. Laacibkan ayaa soo jiitay macallin Mauricio Pochettino. Marka Chelsea haatan waxaa laleeyahay laacibkan ayay daneynayaan, waxayna rabaan inay soo qaataan. Chelsea ciyaartoy badan oo garbaha ayay soo raadinayaan, haatana kuwa kale ayaa kooxda jooga. Marka waan arki doonaa Chelsea meesha ay ciyaartoyda soo wada aruurinayso ee wada geyso. Chelsea ayaa ku jirta marxaladii ay ku jirtay Liverpool 2015 iyo 16kii, markaasoo toddoba ciyaartoy, sideed ciyaartoy hal mar la keenaya. Marka kooxda Chelsea haatan ciyaartoy kale ayay suuqa ka doonayaan. Markaan arki doonaa sheekadooda halkay ku gabagabooto. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Chelsea waxaa qayb ka ah Paris Saint-Germain ayaa markaan soo gashay loolanka loogu jiro Kounde oo u ciyaara kooxda Barcelona. Chelsea ayaa ninka raadinaysay, laakiin haatan Paris ayaa timid. Markaan waxay rabaan inay laacibkan kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Chelsea-na ay ka dulqaadaan. Marka Kounde, wiilka Faransiiska ah, dhanka iyo Parc des Princes ayaa looga gacan hatinaya, waxaana la rabaa in la geeyo qalcadda Parc des Princes, Paris Saint-Germain maaliyadeeda uu difaaco xilli ciyaareedka soo aadan. Marka Chelsea ninkan in lagu garaaco ayay u badnaa doontaa, ama ninka Kounde inuu iska sii jeedo qalcadda Camp Nou. Dhinaca kaleeto, Bayern Munich ayaa markaan soo gashay dagaalka lagu raadinayo difaaca Boortaqiiska iyo kooxda Benfica Antonio Silva, wiilka da'da yar ee difaaca ugu ciyaara Benfica. Manchester United iyo Real Madrid ayaa xiiseynayay, laakiinse haatan Bayern Munich ayaa soo gashay oo diyaar u ah inay qiimo walba Benfica ka siiyaan, laacibkana geeyaan qalcadda Allianz Arena. Benfica ayaa ninkan ku doonaysa 100 milyan. 100 milyan ayay ku rabaan. Manchesterna midda ayay ka cagajiidaysay, laakiinse Munchen oo haatan rabta inay dib isku dhisto, Upamecano meesha ka saarto, ayaa markaan Antonio Silva rabta inay soo qaataan. Manchester iyo wixii daneynayana ka dulqaadaan lacagaha ay doonayaan, kooxda Rui Costana ay siiyaan. Ninkan Rui Costa waa madaxa ninka ugu sareeya kooxda kubadda cagta ee Benfica, waayo waa nin very very smart ah. Marka ciyaartoy badan ayuu ka macaashay oo boqolaal milyan uu ka bixiyey. Marka Bayern ayuu rabaa haatan 100 milyan inuu ka siiyo Antonio Silva oo daafac uga ciyaara kooxda Benfica. Dhinaca kale, United-ka iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wada xiiseynaya laacib lagu magacaabo Franco. Franco wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee River Plate. Marka labadan dhinacba ninkan ayay xiiseynayaan. Wararkii suuqana kuwa ayaa ugu waaweynaya. Markan waxaan eegaynaa qodobo kaleeto. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa markaa rabta inay shaqada ka celiso Eddie Howe oo xilli ciyaareedkii bilowgiisii iyo kii horeba bandhig cajiiba sameynayay, laakiinse haatan 11 kulan oo haatan la garaacay, kooxdana haatanna ay fadhiso booska 11aad, shantii kulan ee ugu dambeysana adkaaday laba kulan oo keliya, ayay rabaan inay eriyaan. Shaqadana waxaa la rabaa in lagu bedelo Julian Nagelsmann. Marka nimanka Newcastle waxay rabaan Nagelsmann inay keensadaan, Eddie Howe-na ay shaqada ka saaraan. Dhinaca kaleeto, wararka qayb waxaa ka ah Pogba oo 4 sano ganaaxa garka loo geliyey, waa iskugu dhammaatay sheekadiisa. Markaana ugu dambeyn waa la ganaaxay, sheekadiisuna waxay u egtahay inuu soo laalaabay masraxii kubadda cagta, markaana uu sheeda ka daawo doono. Asigu da'diisu waa sii sare kacaysaa, waa 36 sano ilaa meelahaas ayuu jira, afar waa afartankiiba. Marka ninkan kubadda cagta wuxuu uga dhamaatay, sidaana ayuu ku macasalaameynayaba. Dhinaca kaleeto, Ronaldo ayaa hal kulan la ganaaxay, lagana qaadaya lacag gaaraysa 10,000 oo riyaal oo lacag dalka Sacuudiga. Marka ninkan ayaa markii uu gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Al-Shabaab ayuu dabaaldeg wuxuu sameeyey, taageerayaasha inta u jeestay yiri inta ayaa ka duushin. Marka ninkan sidaas ayaa lagu ganaaxay. Marka Ronaldona ganaaxaas ayuu qaadanaya hal kulan ilaa lacag gaaraysa 10,000 oo riyaal. Pogbana afartiisa ayaa loo jiiday. Marka haddii aad muuqaal ka heshan oo like garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.